Xogeynta markay akhrinaysa hala dhegeysto, ee hadalkana hala joojiyo. Saxaafadda iyo ka labaad waxaa ansixiyey 36 xildhibaan, cidima diidin, afar xildhibaan waa ka aamustay, guddoomiyuhu ku coday, labadaa qodob sidaas ay ansax ku yihiin.
Qodobka saddexaad, adeegsiga xeerka. Bejka saddexaad. Xeerkan iyo xeer nidaamyaasha ka dhasha waxaa lagu maamulayaa dhammaan arrimaha la xidhiidha xuquuqda howlgalka iyo xaqsinta ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland oo kala ah ciidanka qaranka, booliiska iyo asluubta, sida ku qeexan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 149 iyo 148. Laba, ha, 100 128 wey. Xeerka hay'adda sirdoonka qaranka, xeer number 59/2013. Number 3, sidoo kale waxaa xeerka lagu dabaqayaa ciidamada kale ah, ciidamada kale ee qaranka, kuwaas oo kale ah ciidanka socdaalka, ciidanka ilaalada xeebaha iyo ciidanka dabdamiska.
Qodobka saddexaad, labada qodob ee dastuurku tilmaamayo waa khalad dhici, waa laga saarayaa, waxaa la qabadsiinayaa qodobada xaqsiinta ee dastuurku qorayo. Inta kale xildhibaanada ogol in loo codeeyo gacanta ha taagan. Xildhibaanada ka aamusay gacanta ha taagan. Qodobka lixaad waxaa ansixiyey 38 xildhibaan, cidima diidin, saddex xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu ku coday, sidaas waa ansax ku yahay.
Qodobka toddobaad, asbaabaha joojiya howlgalka iyo xaqsiinta. Kow, xubnaha ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ma yeelan doonaan xuquuq howlgab iyo xaqsiin haddii ay ku dhacdo xukun maxkamadeed oo ciqaabi. Laba, xubinta ciidan ee xukunka maxkamadeed ka joojiya xuquuqda howlgabka iyo xaqsiinta waxaa la siinayaa lacagta howlgabka iyo xaqsiinta looga jaray ee la yidhaahdo leelitir.
Xildhibaanada ogol qodobka toddobaad gacanta ha taagan. Ansixiyey 19 xildhibaan, 17 xildhibaan waa diideen, shan xildhibaan waa ka aamuseen, guddoomiyuhu ku coday, qodobkaas sidaas waa ansax ku yahay.
Qodobka sideedaad, sagaalaad, 10aad iyo 11aad waxay ka hadlayaan fasaxa iyo ruqsadda, waa israacinaynaa, waana kokooban yihiin. Afartaa qodob waan israacinaynaa insha Allahu. Qodobka sideedaad, ruqsadda. Xubnaha ciidamada qalabka sida ay ku tilmaamaan qodobka shanaad firqada koowaad marka ay iskood u ruqsaystaan uga ruqsaystaan shaqada ciidamada. Ba, waxaa loo ogolaanayaa howlgabka muddada shaqadiisu gaarayso 20 sano ama ka badan. Ta, xubinta shaqaysa 10 sano ama ka badan ee aan gaadhin waqtiga howlgabka waxaa la siinayaa xaq iyadoo sanad walba lagu dhufanayo saldhigga bil mushaharkeeda. Ja, marka xubinta ciidanka ay iskeed u ruqsaysataa ka mid tahay xubnaha ku tilmaama qodobkan lixaad firqada saddexaad, waxaa la siinayaa xaq marka muddadiisa shaqo gaarayso 10 sano ama ka badan. Qodobka sagaalaad, ku noqoshada shaqada. Marka xubin ciidan ah oo shaqada ka ruqsaystay kusoo noqoto shaqadii sanadkii gudihii, waxaa loo tirinayaa sanadihii xidhiidhsanaa ee muddada shaqada. Hadduusan xuquuqdiisa qaatay muddada shaqada, bilow way noqonaysaa. Hadduusan xuquuqdiisa qaatay muddada shaqada, bilow way noqonaysaa. Qodobka 10aad, fasax sabab xanuun. Muddada xidhiidhsan ee shaqada waa loogu darayaa howlgabka iyo xaqsiinta waqtiga ay ku jiraan fasax xanuun oo dhaawaca ama xanuunka aan xilkiisa u gudan karin iyo sii haynta shaqada ciidanka. Qodobka 11aad, fasaxaan caadi ahayn. Fasaxaan caadiga ahayn lagu tirin maayo muddada xuquuqda howlgabka iyo xaqsiinta xubnaha ciidanka qalabka sida ee ku jira fasaxa lacag la'aanta ah ama dana.
9, 10, 11, 34 xildhibaan baa ansixiyey, hal xildhibaan waa diiday, lix xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu waa coday, sidaas waa ansaxsan yihiin.
Qaybtii labaad baynu gelaynaa, waa qodobka 12aad, xuquuqda howlgabka iyo xaqsiinta ayuu faahfaahinayaa qodobkani. Iyadoo loo eegayo xaaladaha caadiga ah, waxaa la bixin doonaa xuquuqda howlgabka iyadoo xaqsiintu. Marka waxa weeyaan waxaa loo kala siinayaa darajada waqtiga u shaqaynayay howlgabka, xuquuqda iyo xaqiisa. Darajooyinka gaadhaya wax ka yar 10 sano, xaqsiinta hal bil mushaharkeed oo lagu dhufanayo inta sano ee u shaqaynayo, kamana yeelanayso bil mushaharkeed. Waa markuu 10 sano soo shaqaynayo. Darajooyinka dhan 10 ilaa 19, darajooyinka dhan dabley ilaa alifle, 10 ilaa 19, 20 sano iyo wixii ka badan, xaqsiinta hal bil mushaharkeed oo lagu dhuftay inta sano ee uu shaqaynayo. 21 ilaa 24 sano, howlgabka bil ah oo 40% saliga mushaharkiisa ah. Saraakiisha iyo saraakiil xigeenada shaqaynaya 25 ilaa 29 sano, 30 ilaa 39 sano, 40 iyo wixii ka badan, sidanay noqonaysaa iyagana: howlgabka bil ah oo 50% saliga mushaharkooda ah, howlgab bil ah oo 60% saliga mushaharkooda ah, howlgab bil ah oo 70% saliga mushaharkooda ah. Saraakiisha iyo saraakiil xigeenka, taliyayaasha iyo aliflayaasha, sidaasaa loo kala siinayaa xaqsiintooda. Gudoomiye, qodobka.
Qodobka 12aad, xildhibaanada ogol in la ansixiyo gacanta ha taagan. Gacanta la dejiyo. Xildhibaanada diidan gacanta ha taagan. Xildhibaanada ka aamusay gacanta ha taagan. Qodobka 12aad waxaa ansixiyey, ogolaaday 37 xildhibaan, cidima diidin, shan xildhibaan waa ka aamustay, guddoomiyuhu wuu coday. Qodobka 12aad sidaas waa ansax ku yahay.
Labada qodob waa israacinayna, 13aad iyo 14aad israacinayna. Qodobka 13aad wuxuu ka hadlayaa da'da howlgabka. Iyadoo loo eegayo xaaladda caadiga ah, xubnaha ciidanka qalabka sida waa inay kaga fadhiistaan ragga da' ahaan da'da soo socota: darajada dable, alifle, laba alifle iyo saddex alifle waxay kaga fadhiis ay gaarayaan 60 sano, 60 years. Midle, labaale, saddexaale, kormeere koowaad, kormeere labaad iyo kormeere saddexaad 60 sano ay kaga fadhiisanayaan iyaguna. Xidigle, laba xidigle iyo dhable 60 sano ay kaga fadhiisanayaan iyaguna. Gaashaanle, gaashaanle dhexe iyo gaashaanle sare waxay kaga fadhiisanayaan 65 sano. Sareeye guute, sareeye gaas iyo sareeye guud waa 65 sannadood wey. Ba howlgabka waxaa looga soo tirinayaa taariikhda xubinta shaqada la qoray. Ta xubinta aan aqoon gaar ah oo uu leeyahay looga maarmi karin waa loo daynayaa shaqada haddii aanu isagu codsan inuu shaqada ka fadhiisto. Xubinta aqoon gaar ah oo uu leeyahay looga maarmi kari waayo waxaa loo daynayaa shaqada haddii aanu isagu saa codsan. Laba, iyadoo la eegayo xaaladda caadiga ah ee xubnaha ciidamada qalabka sida, waa inay kaga fadhiistaan dumarka da'da soo socota: darajada dable, alifle, laba alifle, saddex alifle, 50 sano waa dumarka weeye. Midda labaad, saddexle, kormeere koowaad, kormeere labaad, kormeere saddexaad waxay kaga fadhiisanayaan 50 sano. Xidigle, laba xidigle iyo dhable 50 sano. Gaashaanle iyo gaashaanle dhexe iyo gaashaanle sare 55. Oo dumarku ma gaadhin. Sareeye guute iyo sareeye gaas iyo sareeye guud 55 sano.
Hadalka hala joojiyo.
Ba howlgabka waxaa loo eegayaa taariikhda xubinta ay shaqada la qoray. Ta xubinta aan aqoon gaara leh oo looga maarmi waayo shaqada waa loo daynaya haddaan iyada codsan. Qodobka 14aad, xubnaha naafada. Iminka waxaan ka soo hadlay rag iyo dumarkii, iminkana waa naafadii. Xubnaha ku naafooba, xanuunsada ama ku dhaawacma shaqada ciidanka waxaa lagu howlgab siinayaa sida soo socota.
Mushaharka haddii uu shaqaynayay 20 sano in ka yar. Laba, waxaa qofka loo daynay loogu darayaa kordhin sida soo socota: E, 10% saldhigga mushaharkiisa haddii uu yahay naafo fudud. B, 25% saldhigga mushaharkiisa haddii uu yahay naafo culus. C, 50% saldhigga mushaharkiisa haddii uu yahay naafo aad u culus. Saddex, howlgabka ugu sarreeya marka lagu daro xasilinta naafada ma dhaafi karo 85%. Afar, caddaynta naafanimada waxaa caddaynaya guddi caafimaad oo qaran.
Qodobka 13aad, 14aad, xildhibaanada qoriga ansixiya gacanta taagan. Gacanta hala dejiyo. Xildhibaanada diidan gacanta taagan. 13aad, 14aad waxaa ansixiyey 30 xildhibaan, saddex xildhibaan waa diideen, sideed waa ka aamustay, guddoomiye ugu coday. Qodobkaas 13 iyo afar saas ansax ku yihiin. Ka socda.
Qodobka 15aad, 16aad, 17aad, 18aad, 19aad, iyaguna ujeeda ka wada hadlayaan oo israacina, insha Allah. Waa 16 weeye halkaas. Qodobka 15aad, howlgabka ka yimi sabab maamul. Howlgabka ku yimi sabab maamul. Xubnaha xubin kasta oo hore uga fadhiisatay shaqada ee adeegga ciidanka sabab maamul darteed, sida anshax, awood la'aan, codsi shakhsi ah ama sababo kale oo caafimaad aan ahayn, wuxuu helayaa howlgabka iyo xaqsiinta caadiga ah ee mutaystay. 16aad, dhaxalka xubinta ciidanka ay ka timaado geeri caadiga. Xubinta ciidan ay ku timaado geeri caadiga waxaa la siinayaa ehelkiisa dhaxal kale, ehelkiisa dhaxal kale. Kow, lacag u dhiganta saldhigga bil mushaharkeed oo lagu dhuftay sanadihii u shaqaynayay oo loogu daray laylitirkii laga jaray bil kasta laga jari jiray. Laba, haddii uu carruur ka tegey, waxaa xanaan ahaan loo siinayaa bil kastaba 80% saldhigga mushaharkooda ilaa ka u yar gaarayo 15 sano. Waa dhaxalkii weyn. Qodobka 17aad, joojinta waayidda iyo hakinta xuquuqda howlgabka. Kow, dhimashada xubinta ciidan ee howlgabka, dhaxlayaashiisu waxaa loo qaybinayaa lacagta hal mar oo ah 30 bilood howlgabkiisa, kadibna waa joogsanaysaa howlgabkaas. Laba, haddii xubintu uu lahaa carruur da'doodu ka yar tahay 15 sano, waxaa helaya 80% howlgabkiisa. Waxaa helaya xaaskiisa ama xaasaskiisa kor loogu soo xusay ilaa inta uu ka gaarayo ilmaha ugu yar 15 sano. Kadib howlgalkii wuu joogsanaya markuu ilmaha 15 sano gaaro. Saddex, xubinta ciidan ee ku dhaca xukun maxkamadeed ama ka baabi'in xuquuqda ciidannimo waxaa laga hakinayaa xuquuqda howlgabka iyo xasilinta muddada uu xabsiga ku jiro. Qodobka 18aad, lacag haynta ama weecinta xaqsiinta iyo lacagta howlgabka. Gunnada xaqsiinta iyo howlgabka waxay ka goyn kartaa ama wicin kartaa hay'adda howlgabka iyo xaqsiinta ciidamada qalabka sida qofka qaata ah, iyadoo loo raacayo sharciga rasmiga ah haddii ay maxkamadu xukunto, sida dib u bixinta deymaha ama xaqsiinta dowladda ama ururo kale oo shakhsiyadeed. 19, dhaxalka. Xubinta ciidanka ee ka dhinta isagoo ka hor tegaya khatar dagaal, dembi iyo masiibo dabiiciya. Hadda halkaa dhegeysta. Xubinta ciidan ee ku dhintay isagoo ka hor tegaya khatar dagaal, dembi iyo masiibo dabiiciya, waxaa ehelkiisa dhaxal kale la siinayaa: ba, lacag u dhiganta saldhigga bil mushaharkeed oo lagu dhuftay sannadihii u shaqaynayay iyo kororsiimo 30 bilood ah saldhigga mushaharkiisa. Ta, haddii uu ubad ka tegey ilaa uu ka yar yahay da'diisu gaarta 15 sano, wuxuu si gaar ah loogu xanaanaynaya in la siiyo lacag u dhiganta boqolkiiba
La dejiyo. Gacanta la taago. Xildhibaanada diidan gacanta ha taagan. Xildhibaanada ka aamusan gacanta ha taagan. Qodobka 15, 16, 17, 18, 19 waxaa ansixiyey 37 xildhibaan, cidima diidin, shan xildhibaan waa aamusay, guddoomiyuhu ku coday. Qodobadaasi sidaas ansixiyey. Ka socda.
Qodobka 20aad, 21aad, 22aad oo israacinayna waa cabashooyinka ka mid yihiin. Qodobka 20aad, cabashooyinka ka yimaada qoondaynta, weecinta, hakinta ama joojinta lacagta xaqsiinta iyo howlgabka waxaa loo gudbinayaa hay'adda xaqsiinta ciidamada qalabka sida. Haddii uu intaa ku qanci waayo wixii cabasho dhaafsiisan, hay'adda xaqsiinta waxaa loo gudbinayaa maxkamadda awoodda u leh ee rayidka ah. 21, isbedelada xaaladeed. Xubnaha howlgabka ah ee helay lacagta howlgabka ee dhigaalka ciidamada qalabka sida ama dhaxlayaashiisa, kolba siday tahay, waxaa laga rabaa inay wargeliyaan hay'adda howlgabka ciidamada qalabka sida, iyadoo aanay dib u dhici jirin wax kasta oo isbeddel ku keenaya duruufaha lacagta howlgabka ciidanka. Waxaa ka mid ah sida macluumaadka xidhiidheed, macluumaadka lacag dhigasho iyo lacag bixin, xabsigal, geeri iyo isbeddel xaaladeed, guur, dalaaq, geerida xaaska, isbeddelada xaaladda carruurta ku timaada, dhalasho iyo dhimasho, wixii la mid ah. Intaasoo dhan waa inuu la ogeysiiyaa. Laba, hay'adda xaqsiinta iyo howlgabku waxay si xilliyeed ah u xaqiijinaysaa duruufaha xubnaha howlgabka iyo qaadashada lacagta howlgabkooda loo xaqiijiyay, lacagta saxda ah ee la bixiyey iyo lacagta saxda ah ee la bixiyey. Qodobka 22aad, abuuritaanka sanduuq dhaqaalaha howlgabka iyo xaqsiinta. Dhammaan xubnaha ciidamada qalabka sida waxay si joogtaa looga jarayaa mushaharkooda bil kasta lacag dhigaal ah oo lagu shubo sanduuqa howlgabka iyo xaqsiinta ciidamada, taasoo loo kala goyn doono sidan hoos ku qeexan. Ba, 2.5% laga jaro saldhigga mushaharka aliflaha iyo tablaha. Ta, 5% oo laga jaro saldhigga mushaharka saraakiisha iyo saraakiil ku-xigeenka. Ja, 7% oo laga jaro duuliyayaasha ciidamada, dallaayadaha iyo ciidamada damdamiska, ciidamada danabka ah. Danabka waa commandosta wey, koofiyad casta weeye. Marka koofiyad casta. Laba, waxay wasaaradda maaliyaddu bil kasta si joogto ah, waxay wasaaradda maaliyaddu si bil walba si joogto ah ugu biirinaysaa sanduuqa xaddi lacag dhan 5%, 50% lacagtii laga soo jaray ciidamada. Saddex, xisaabta socota ee sanduuqan xaqsiinta howlgabka ciidanka qaranka ee ka furan Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa lagu ururinayaa lacag bileedka ku qeexan farqadaha koowaad iyo labaad ee qodobka. Afar, hay'adda xaqsiinta iyo howlgabka ciidamada ayaa maamuli doonta sanduuqa iyadoo raacaysa nidaamka xeerka la tilmaamay. Ba, lacagta matalidda sanduuqa xaqsiinta iyo howlgabka ciidanka ciidamada qalabka sida looma weecin karo sifo kale oo aan ahayn howlgab iyo xaqsiin. Gudoomiye, labada
Qodobka 20aad, 21aad, 22aad, xildhibaanada ogol in la ansixiyo gacanta ha taagan.
20aad.
Gacanta la dejiyo. Xildhibaanada diidan gacanta ha taagan. Gacanta la dejiyo. Xildhibaanada ka aamusay. Qodobka 20aad, 21aad, 22aad, 37 xildhibaan baa ansixiyey, hal xildhibaan waa diiday, afar xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu ku coday, sidaas ku
Ka horeeya xukunkan. 25aad, dhaqangalka xeerkan. Xeerkan wuxuu dhaqangalayaa markay ansixiyaan golayaasha xeer-dejinta, wakiilada iyo guurtida, madaxweynuhu saxeexo, islamarkaana soo saaro faafinta rasmiga ah ee qaranka. Gudoomiye, waa naga dhan yahay.
Xildhibaanada ogol 23aad, 24aad, 25aad, gacanta ha taagan. Gacanta ha la taago. Xeer nidaamyo waafaqsan ee sharciga weeye. Maxaa ku jira?
Maxay ka horreeya jireen?
Xeerarka xaqsiinta, xeerarka xaqsiinta ka horreeyey.
Qodobadaasaa lagu qoraya, qodobadaasaa lagu qoraya.
Qodobka xildhibaanada diidan gacanta ha taagan. Labada gol waa saxaynaa. Ya xildhibaanada ka aamusay gacanta ha taagan. Qodobka 23aad, 24aad, 25aad waxaa ogolaaday 32 xildhibaan, hal xildhibaan waa ka aamusay, sagaal waa hal xildhibaan waa diiday, sagaal xildhibaan waa ka aamusay. Guddoomiyuhu ma codayn, sidaas waa ansax ku yahay. Waxaynu codaynaynaa xeerka laga bilaabo faqradda koowaad, qodobka koowaad ilaa 25aad.
Bas waaye.
Xildhibaanada ogol in la ansixiya gacanta ha taagan. Waa qodobadii. Gacanta korka gacanta in la dejiyo. Xildhibaanada diidan gacanta ha taagan. Xildhibaanada ka aamusay. Xeerka howlgalka iyo xaqsiinta ciidamada waxaa ogolaaday 37 xildhibaan, ciidama diidin, shan xildhibaan waa ka.